Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Caawa taariikhdii ugu la yaabka badneed aan ugu dhacday ani iyo carruurteyda qaar ka mid ah. Away, waa kuwaas halkaa fadhiya. Meel fogan xoogaa ka nimid, kadibna waxaan isnidhi meeshan ka charge garaysta gaariga. Almuhim, waa meel cusubay ahayd oo aanan markaa garanayn, xataa boorar oo information bixinaya iyo wixii lamid ah kuma dhegna. Waxaan cunaan u baahanay, waxaan isnidhi marka xoogaa lugeeya oo adiga meel halkaas ayaan u lugeynay 18 daqiiqa meelaha iska dheh. Waan soo laabanay annagoo haddee caadi oo soo cuntaynay. Haddaanba nimid hee meeshii waa kana quful diyasho ah ayaa ku xiran dhinacaas. Inaan ujeeda kamerada isku daya, waa kana si fiican haddaad arkaysaan, boqolkiiba xoogaa iska dheh ayaa ku xiran. Almuhim, albaabka waa kaasa, gaarigii halkaasoo noo yaalaa waa kaasa, gaarigaas cad halkaas yaallo. Walla taariikhaa nagu dhacda. Marka almuhim, meel aan ka soo galno ilaa ay haddeerta waan garan la'aanahay. Marka almuhim, halkaanaan joognaa, meeshii way xiran tahay. Waxaan isku daynaa inaan xal helno. Telefonku ma qorna, meesha waa meel cusub. Dhinacaas biraha noocan oo kale iga muuqda, gabaarin dhinaca way marayaan. Marka ma garanayno areada maadaama aan ku cusubnahay, bal waxaan isku daynaa inaan dhinaca gadaal ka soo wareegano hadday noo suuragelayso. Haddii ay dabcan taa macquul noqon weysana, waxaan ku qasbannahay kale waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Bal waa arrin la yaab leh. Dabcan waa supermarket weyn, Tesco waa superstoregiisa. Marka kolley dhinacaasaan ka soo wareeganaya ina keena. Bismillaah, taariikhdaas ayna haysata qof ku jira ma lahan. Waxaan isku dayna inaan albaabkaa gargaraacno. Bal hal mar haddana isku daya, bismillaah dhaha, garaaca bal, yani haddii lacalla lacalla kuwaasa intay garaacayaanaan bal fiirinayna annaga insha Allah. Xoog u garaaca kan, haa, waa kaa garaaca. Dhinacaas aan ka soo wareegna, bal aan saa u fiirino. Arrintan weligeena uguma dhicin dabcan. Meesha horta meel cusub ah, meelaha gawaaradii laga charge garaysto macquul maha in la xidho, 24 hours way furan yihiin. Marka maadaamay cusub tahan u badinayaa, marka cabaar waxay noqonaysaa inaan un soo wareegano oo aan lugeyno. Ma aqaan kolley inaan xataa, wallahi billahi, bismi illaahi raxmaan, tanoo ku qabsanaysa, wallahi kuma fikerin. Cajiib. U fiirsada, waa kuwaas gawaaridan, waa kuwaasa. Almuhim, waxaan isku daynaa inaan lugeyno oo aan bal halkaan gadaal aan ka soo wareegno. Maxaa yeele waxaan ii muuqda, yani waxaan u lugeynaynaa dhinaca ugu soo wareeganaynaa gawaariya halkaas dabcan ka arkayay. Marka waxaa laga yaabaa in meesha albaab uu jiro, weyn ama yar ku ahaadaba, laakiin halkan waan ka quusanay 100%. Hadda marka aan dabcan kaamirada aan la soo baxay yar aan wato, kaamira yar weeyaan, aad u yar, xataa duubideeda habeenkii ma wanaagsana. Taqriiban waxaan markaa baarbaaraynay, garaacaynay ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ku dhowaad. Markaasay igu soo dhacday bal arrintan la yaab kale, basaa agteena maraaya, arrintan la yaab kale bal la wadaag, documentary gare yani. Marka waan documentary garaynaya un, waa sidaa. Subxaan Allah, waan lugaynaynaa meel cidla ah, bannaan ah, duurna ah ku dar. Haddaan dhinaca u jeediyo kaamirada hal mar, haba yaraatee waxsaa lama arko. Marka siday xaaladda noqon doonto ama inaan heli doono meel aan gaarigeena kala soo baxno waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku qabatay qadar alla, waa la khaataadi waaye. Luuqa noogu horeeya ayaan rabnaa inaan galno oo weliba bidixda ah, si aan gadaal ugu soo laaban. Maxaa yeelay dhinaca gabareed aan arkayno inaan helno. Haddii kolley alxamdulillah aan helno, khayr Ilaahay fadligiisa. Halkan luuqaan aan saa u galaynaa. Arrintan oo kale inaan documenti garay aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay waa cajiib, meel cidla ah aad timidee aad isla haysay gaariga charge garayso oo inta yare aad cashada aaday arrinta ha kugu dhacdo, waa la yaab. Waa cidlo yani, xaafadda meel adiga tuulo ah weeyaan oo aad u yar. Ikaadi, kaamirada si fiican igama jeedo. Ha, hadday arkaysaa kaamirada, raalli noqda, mugdi badanaa jira, laakiin ku talagal ma ahayn, cafwan. Marka in la jiifaan u badinayaa xilligan ama ay hadda kolley jiif ay u socdaan iska dhex. Bismillaah, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan xal un heli doono, xataa hadday noqoto inaan gaariga dhex seexanaba ha noqoto, haddii ay albaabka dabcan noo furmi waayo ama ay naga furi waayaan. Laakiin qofilaa ku dhegan, qofilkana bannaanka laga xiray. Intaan maqneen un ayay nagu gaadeen, in badan nama maqneen macnaha. Khayran insha Allah baa idinku soo laabanaya, bal inaan helnay in kale insha Allah. Annagoo lugeynaynaa waxaan arkay kashiidadaas meesha kolley way taagan tahay. Inta hadda socono waa kashiido yar yar, aad u yar. Kaasa inaad arkaysaan filayaa. Waxaan ku qabanayaa mobilkayga nalkiisa, halkaasay isdhakinaysaa, inaad aragtaan filaya. Almuhim, weli waan soconnaa, waxaan ku jirnaa baadidii. Luuqaan maraynaa dabcan, kolley ma arki kartaan, waa meel luuq ah. Waxaan weli raadinaynaa macnaha meelaan un ka galno haddii aan heli karno oo aan gaarigeena ugu tagno.
Allahu akbar, meel luuq yar uu ahaa. Marka hadda xoogaa jid xoogaa weynaan usoo baxnay. Ilaah waxaan ka rajaynaa inay halkaa noo noqoto albaab. Kolley waxaan u jeedaa birihii dabcan ama derbigii, waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Kolley waan document garaynaya haddii ay noqoto inaan aragno albaab annaga ama un gaari aan kala soo bixi karno. Hadda waxay ku dhowdahay taqriiban saacad inta aan warwareeganaynay, saacad iyo weliba xoogaa dheh, cafwan, saacad iyo xoogaa ayay ku dhowdahay oo aan la-nahay haba yaraatee wax hal ay meelaan ka baxnay iyo meelaan ka soo galno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, alxamdulillah. Horta waa kuwaasaa dhinacaan u jeediy kaamirada, derbigii gawaarida halkaasay noo yaalaan, haruteedana waa kuwaasaa gaari halkaas soo socda. Albaab ma heshaan ya? Maasha Allah. Haye, yar mise weyn? Halkan ahaa albaab yar waa, alxamdulilah. Annaga marka waan soo galnaa macnaheeda albaab weyn kala raadiya bal haddii uu jira. Yacni waa Tesco dabcan, waad arkaysaan, waa supermarket weyn. Dhinacaas kalaan taagneen. Hadda waxaan soo wareeganaynay ugu yaraan 20 iyo xoogaa daqiiq intaan soo wareeganaynay oo aan jidka kusoo jirnay. Kaamil dhinacan haddaan usoo wareejiyo, feeri, gaarigii halkaas yaallay waa la qaaday, soo ma jeedaan? Ma arkaysaan? Gaarigii halkaa yaallay waa la qaaday. Okay, bal fiiri albaabka intee ka baxay qofkaas. Bismi illaahi, albaabkaasay usii socdaan. Qofilka taabta oo fiiriya macnaha halkaasoo gaarigina yaalla anagana waa kaas ah. Haye, wuu xidhan soo maahan? Cajiib, qofka wuu baxay, halkoo ka baxa? Marka albaab kale noo fiiriya bal inuu ku yaalo in kale. Gaari kale halkaas jaajar ku jiray, marka wuu baxay, meeluu ka baxayba ma naqaano. Kolley halka albaab laga soo galo saan u jeedno waa kanaa inta hadda baarida aan ku jirnay. Cajiib, wallaahi cajiib. Fiiri, gaarigan wuu yaalay soo maheen? Midkii halkan yaalay ogow wuu baxay. Albaab kale marka intuu noqon karaa? Maxaa annaga dhinacaas, bal dhinacaasna soo fiiri hal mar, gadaashaas dhinacana ayn tuso. Waa cajiib, kolley meel ka baxay gaariga. Hal mar aan fiirino jaajarka imisuu maraya macnaha. Waa 96 ayuu marayaa, soo ma jeedaan? Maasha Allah, waa buuxsamay jaajarka taqriiban. Haddaan gudaha u galana, bismillaah, waa kaasaa jaajarka, 97 hadda noqday, alxamdulilah. Marka jaajar ahaan waa noo buuxsamay, marka waa okay. Xaggaas halkaas ayagana joogaan, ay raadinayaan weli. Xaaladda waa si noogu daadsan tahay. Inta aan soo soconnay ee muddada ahayd ayaa laga yaabaa qofka inuu baxay. Albaabka inta tagtaa qofka kuma fiiriseen. Okay, cajiib. Taleefon xataa haddii ay meesha ku qornaan lahaa waxba u ahaan lahaa macnaha. Inta aan wax raaraadinaynay ma aan arag haba yaraatee wax taleefon ah. Albaabka haddaan intuso, albaabka saan u xiran yahay, waa kana. Marka dhinacaas gadaal meesha haddaa idin tusaya qufilka ku yaalaa, diyeeshahaasay ku xiran, dhinacaa kaloo kaga xiran dabcan. Marka qof baxay ayaa xiray, laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay qofkii haddeertaan dhinaca kale ka jajgaraysanayay inta aan hadda soo wareeganayno ayaa qof kolley baxay, meeloo ka baxay oo aan kan ahayn uma jeedno. Qufil weyn ayuu ku xiran yahay halkaana dabcan. Sidaa aga soo galnay waa kowdii marka aan soo gelaynay bes adiga un information wax kuma qorna intaas qoraalkaas iyo wixii lamidka ama ahane. Dhinacaas ayaa gawaari ay maraysaa sidoo kale dabcan. Waa hadda meeshaan kasoo wareeganay oo kasoo galay, albaab yar yar ayaa ku yaala. Inta hadda aan baaraynay oo aadaan u raaraadinay, albaabkaan ma ahane albaab kaloo dadka ay ka bixi karaan oo ku yaala ma jiro. Gaariga kale halkaasuu yaalay, gaarigaas dhinaca kale ayuu yaalay. Annaga keena waa kaasaa, kan weeyaan. Marka halkaasaa gaari kale yaalo jaaj garaysanaya. Marka intaan soo wareeganaynay ayaa kolley qof dadka meeshan ka shaqeeya miyaa kolley wayna gaadeen say ahaataba xataaye. Subxaan Allah, Ilahay amarkiisa qadara iska qorneed. Jaajarka xaafadda wuuna gaarsiin karay guriga 100% wuuna gaarsiin karay, laakiin qadara iska qorneed oo cunto ahaanaan isniri iska cuno oo meeshan waa iska jaajar free oo aan dabcan lacag ahayn. Marka yani waxaan isleeyahay maadaama free oo yahay iska gashta halkaana cunto ka cuna. Marka qadartii qorneed macnaha. Marka waxay u badnaanaysaa caawa in halkaa aan ku jabno ama say noqoto waa arkayna, waan idinku soo laabanaya insha Allahu tacaala. Bal hal wixii ah waan arkaynaa biidni Illahi tacaala. Kolley may arki kartaan waa mugdi zaa'id ah, nalalkii way damiyeen. Waxaa la marayaa hadda 12-ka habeennimo ama 6 saac habeennimo, nalalkii dhan way damiyeen. Marka annaga iyo dhowr baabuur ayaa weli ku jira. Dhinaca haddaan u jeediyo waa kaasaa. Kolley dabcan ma arki kartaan jarjarada oo waxaas nalalkaas aad ujeedaan. Dabcan hal nal ayaa halkaa ka shidan, meeshii hadday iftiinka ahayd sidaan isu beddeshay. Dhinaca waxaan u socdaa hadda nalka yar oo ka jiro. Weli akhbaar iyo dhaqaaq ma lahan. Meel aan taleefon ku aragnay ayaan wacnay. Marka taleefonkii waxay leeyihiin subaxii unaa la qabtaa. Marka halkaa waa kuwaasaa, ayagana halkaa ay socdaan macnaha ku qabatay qadar al waa la qaataa. Waa sidan. Saacaddana haddaad arki kartaan waxay maraysaa Waa 6 saac iyo 9 daqiiqo habeennimo ama 12-ka iyo 9 daqiiqo habeennimo. Waa sida halka nal iyo nalalkaas geesaha. Dabcan waa albaabkan ka soo galnay meeshan ee yaraa, albaabkii yaraa aan ka soo galno. Waa haddaan dhinacan u jeediyo, waa albaabkan yar yar aad arkaysaan, waan ka soo galnay. Waa markaan soo lugeynayna dabcan oo aan dhinaca ka nimid. Hadda waxaan marka joognaa, aan dhihi karaa waa 3 saac ku dhawaadaan hadda meeshan joognaa. Marka xaaladda waxay maraysaa, wallaahi haddii albaabka xataa ay xirtaan intaan ka dhaqaaqno waa dhib kale isagana. Marka inaan areada ka dhawaaday kolley u badnaanaysaa. Kolley gaari waan dhex seexan karnaa oo inta kuraasta jiifsano. Marka waan idinku soo laaban doonaa insha Allah, wixii update waan idin soo siin doonaa insha Allahu tacaala. Kolley hadda xaaladda intaasay maraysaa, wax akhbaar ma hayno. Telefonkii aan wacnana subaxii un ayaa la furaya ay dheheen. Marka saacadda hadda 10 daqiiqo ayaa dabcan raacday, inaad arkaysaan ma aqaan. Waa kaa. Almuhim, 1-dii iyo 25 daqiiqo waa hadeertaan, ama 7 saac iyo 25 daqiiqo ama 26 daqiiqo iska dheh. Weli xal ma lahan, sidaa darteeda ayaan wacday xaaska. Alxamdulilah, way timid. Marka waa kaasaa baarkin halkaas soo dhig, maasha Allah. Dhinacaas soo soco, soo soco, maasha Allah. Carruurta iga wadaysaa. Marka waxay noqonaysaa aniga inaan gaariga aan ku dhex jiray biidni Illahi tacaala. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa khayr, ay timid. Ya Allah, Ilahay fadligiisa ikaadi. Marka maasha Allah, maasha Allah. Ha, okay, xogaasaan u bax. Okay, gadaashaad usoo laaba marka. Okay, waa maasha Allah, waa ku jirtaa parking, maasha Allah. Xaaladdii waxay ku dhammaatay dabcan xal la'aan. Aan inta soo saacadda, cafan, ikaadi aragtaane, waa adiga 1:27 haddaad kolley saan arki kartaan. Khayr, ha, waad arki kartaan markaan. Ha, waa sida. Okay, bismillaah. Xaaladda intaanay ku dambeysay. Marka hadda carruurta waa kuwaasa, way sii socdaan. Kolley mugdiga dartiisa ma arki kartaan, waa ay baxayaan. Alxamdulilah, hooyadada wadanaysa. Ha, kolley inaad arkaysaan ma aqaan, alaab yaroo gaariga noo saarneed ay qaadayaan. Marka alxamdulilah, saasaan ku dhamaysanay xirkan, waa dhamaysanay soo maahan? Waa fasaxantiin marka, waa bixi kartaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Kuwaasa way tageen, alxamdulilah. Carruurtii saasaan ku macsalaameeyey, anigiina waa ikanaa, maasha Allah. Marka waxaan kala helno ani iyo qoladan ayaan leenahay. Meeshii nalalkii dhan ayay noo dansadeen, wax dhaqaaqaya haba yaraatee aan aniga ka ahayn ma lahan. Dabcan hadda quus un waa. Marka waxay noqonaysaa seexasho, kadibna biidni Illahi tacaala inaan salaad subax halkan ku tukado. Salligayga gaariga dabcan uu igu jiraa, waa ikanaa halkaas. Weli u fiirsada basaska, basaa maraaya. Albaabkii wuu xiran yahay. Bal hal mar aan ku laabto, aan soo fiiriyo bal wixii xal ah. Albaabkii hadda kusii socdaa, haddii lacalla isbeddel kale uu gadaasheena yimid. Albaabka wuu xiran yahay guud ahaan sidaan hadda ujeedo. Baabuur teelteel ah ayaa maraysa halkan. Markaasaa weli wuu xiran yahay, bas kalaa maraaya. Ya saldhig ama xabsigaa ku jira hadeertan dheh. Haddaan inaan usoo jeediyo, waa ikanaa. Dabcan sidaa aad uu mugdi u yahay. Kolley siday ahaataba waan idin fasaxayaa. Waxaan isku soo laabanaynaa insha Allahu tacaala salaad subax. Xilligaas ayaan haddana idin update garaynaa wixii soo kordha, laakiin hadda inta laga gaarayo salaada subax waan seexanaya insha Allah gaariga. Khayran insha Allah. Jaajarkan waa 100% uu buuxsamay. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Dabcan waxaan maraynaa ikaadi, waa 12 saac 24 daqiiqo. In badan oo waqtiga ka mid ah adiga waan soo kackacayay, afartii meelahaas iska dhex ayaa hurdada iga tagtay. Haddana waa usoo laabtay. Albaabkii weli sidaas u xiran yahay, markaasaa xiran yahay albaabka weli. Wax imaaday iyo haba yaraatee malahan. Qufilkii dhinacaas aga jiraa weli. Meesha xaaladeeda waa sidaan. Gawaarida dhowrka xaba ee joogtay xalay ma ahan, cid kaloo timid ma lahan. Albaabkii yaraana waa kaasa aan ka soo galnay, halkaas oo ku yaallaa. Weli xaaladda waa sideeda, waa faaruq meesha. Marka waa ikanaa insha Allahu tacaala. Kolley wixii akhbaar ah haddana waan arkaynaa saacad kadib, meelahaas kusoo laabanayna insha Allah. Alxamdulillah, muddo kadib hadda waxaa la marayaa 2 saac oo xoogaa dhiman iska dheh taqriiban. Waxaan filaya inaad arkaysaan ama saan aan u damiyo. Adiga 8 daqiiqa ka harsan 2 saac. Almuhim, say ahaataba 2 saac 8 daqiiqa ka harsan. Albaabkii waa la furay, falilahi alxamdu walminna. Haddaan dhaqaaqaynaa dhinacaas haddaan ku aadiyo, waa kaasa u furan yahay. Waan u sheegnay wixii nagu dhacay xalay, taariikhdii. Marka waxay dhaheen waan cusubnahay, meesha way cusub tahay, marka instructions iyo waxyaalo weli laguma dhejinin, marka ka raali noqda. Marka sidaasay wax u dhaceen. Kolley gurigaan ku dhamaystiri doonaa insha Allahu tacala, Ilaha idinkiisa. Waa sidaas.
Dhacay. Bismi illaah. Nacam, alxamdu lilah, weli guriga dabcan ma gaarin, haddaan ka soo baxay mukhaayadii. Ilaahay fadligiisa wax yar kadib 20 daqiiqa iska dhe gurigaan joogaa biidn illahi tacaala. Xaaladda waxay ku dhammaatay in meeshii ugu dambeyn ay naga soo saareen ay yaabeen oo ay dhaheen arrin aad u weyn, waxay dhaheen ama sheeko oo funny ama la yaab leh, in marka aan xiraynay dhaheen meesha waxaan isku dayn inaan fiirfiirino gawaarida in lagu jiro in kale, laakiin inaad ka tagteen oo marka aad wax soo gadanayseen ma aanan ogeyn. Marka sidaasay ku dhacday, ka raali noqda. Dabcan inay raaligeliyaan ma ahayn, annaga naftirkeenana dabcan qalad annagana ma lahayn, ayagana ma lahayn, maxaa yeelay meesha wax ku qornaan ma lahan maadaama meeshay cusub tahay. Asal ahaan hadday meesha wax ku qoran yihiin, sida guud ahaan waa sidaa, waxaan samayn lahayn markiiba inaan akhrino oo kadibna aan hadda ku dhaqanno wixii meesha ku qoran, laakiin taa ma aynan dhicin. Marka siday ahaataba, Ilaah idinkiisa guriga cabaar kadib waan joogaa biidn illah. Alxamdulilah, xaafadaan nimid si nabad ah, Ilaahay fadligiisa. Dabcan xalay in badan oo challenge ah ama maxaan ku dhahaye jug ah ayaa dhacday, khaasatan xagga hurdada oo aanan. Bismi illaahi walajana bismi llah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaana nimid saacadda saan filaya inaad arkaysaan waa 9:40 ama 3 saac iyo 40 daqiiqo, waa 4 saac ama tobankii oo 20 daqiiqo dhiman weli. Alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala. Siday ahaataba, insha Allahu tacaala, kolley wax hadda kuma sii dardari karo, waan daalanahay, waad garanaysaan saan u jabay un document ahaan iyo waxyaalaha noocan oo kale ah in badan ay dhacaan. Marka inaan document gareeyaan rabay wixii dhacay xalay iyo wixii nagu dhacay, Ilaahay fadligiisa. Laakiin maasha Allah, maasha Allah, wax haba yaraatee dhiba ma aanan arag. Ingiriiska guud ahaan waxaa lagu yaqaanaa dabaco aad u tiro badan, u badan, u badan, oo haddee second walbaba yani meesha soo maraysa oo agteena saa ugu lalaabanaysay ma ahana inta kale. Alxamdulilah, Ilahay fadligiisa. Dabcan meelahan waxyaalaha ay ku fiican waxaa weeyaan suulaha dad u baahato, meelaha mathalan muqaayadaha iyo wixii lamidka aad helaysaa. Dabcan uma baahana xalay ahaan, laakiin subaxan hadda waad arkayseen, maasha Allah. Arrinta xalay dhacday oo hadda sida mufaaja'ada ku dhacday waxayba hordhac u tahay safar insha Allahu taala hadda ma hordhacayo oo dhulka aan ku mari doono biidn illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.